Wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray cisbitaal casri oo laga hirgeliyey magaalada tani Burco, islamarkaasina lagu magacaabo Khaliifa Binu Zayd Al Nahyan. Waxaana munaasabadda xadhigka jarka ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ka degmada Burco, waxaana gebi ahaanba mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ama qolaalka loogu talagalay in patientada la dhigo marka lasoo admit gareeyo. Marka waxaa inoo yaala, sidaynu wada arkayno, muxuu ahaayey, sariirihii iyo, muxuu ahaayey, monitoringkii patientka marka xaaladiisa lagula soconayay iyo ECG ga oo ah kii wadnaha sawirayay.
Maanta waxaanu insha Allah furaynaa ama aanu la wareegaynaa cisbitaalkii Khaliifa Ibn Zaayid Al Nahyaan oo ay nagu wareejinayaan wafdiga nooga yimi Dowlat Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, oo ugu hormuud yahay Ustaad Sultaan iyo wafdigiisa. Marka waxaan leeyahay, waxaad mudan tihiin sharaf iyo karaamo inaad nagu wareejisaan cisbitaalka oo dhammaystiran qalabkiisii, dhismihiisii.
Carruurta 100-ka sane soo dhalan doonta ay xasuusan doonto. Waxaanaanu jecelnahay waxyaabaha inaga dhiman intaanu ballan qaadin mooyaane kalena si cusbitaalku u shaqeeyo inay mataqaana aanay gacanta kala bixin. Waanaanu idinku mahadnaqayna. Waxaa kaloo halkaan uga mahadnaqayaa Shiciir Construction Company oo fuliyey cusbitaalkan quruxda badan, oo ah dhismo qurux badan oo sidii aa ugu tala gasheen ama naqshadiinu ahayd ay u fuliyeen. Taana aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa maayarkii hore Hargeysa.
Mu'asasada iyo sheykha Khaliifa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya, Alfirdowsa alaclaa baan uga baryaynaa Khaliifa bin Zaayid Al Nahyaan iyo jamiican walaalahayaga noogu deeqay dhismahan mustashfaa. Qalabka yaalla iyo hawsha halkan taalaana mid lagu farxo weeye. Dhakhtarna waa la abuuraa, laakiin muhiimadda ka sii muhiimsan waxa weeye dhakhtarka quruxdaa maanta lihi sidii uu u sii shaqayn lahaa 100-ka sanee soo socda ama sanawaadka soo socda inaad qayb ka noqoto.
مؤسسة خليفة بن زايد آل نهيان للأعمال الإنسانية، وهذا المستشفى هو عبارة عن هدية من الشعب الإماراتي إلى الشعب الصومالي الشقيق، ونشكر معالي الوزير والأخوة مسؤولين مدينة برعو.
Sharaf bay noo tahay dhammaantiin baynaynu ka soo qayb gallo. Waxay inay noo tahay waxqabad weyn oo aynu mahad ugu hayno marka hore Ilaahay, marka xigana aynu mahad ugu hayno dowladda Imaaraadka oo ay wakiil uga tahay mu'asasat Khaliifa bin Zayd Al Nahyan ee loogu talagalay dhallaanka iyo hooyada. Arrintaas waxay muujinaysaa in waxqabad aad iyo aad u weyn ay dowladda Imaaraadku ay la qabatay dowladda Somaliland, oo aan nahay laba wadan oo walaala ah, laba dal oo ka dhexeeya xiriir dhaqaale iyo xiriir siyaasadeed iyo xiriir dhaqan. Waxaanu aaminsannahay in ay tani tahay bilowgii sidii loo joogtayn lahaa, inta dhiman loo dhammaystiri lahaa, cusbitaalkuna u noqon lahaa cusbitaal adeegii loogu talagalay bixiya wakhtiga ugu horeeya. Annagu wasaarad ahaan waanu kusii howlgallay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkaddii dhistay cusbitaalkan iyo cusbitaalka kale Berberaba, GR Construction. Run ahaantii ay ka muuqato in dhisaankii hore, naqshadii iyo tayadii iyo dadaalkii marka horeba dee lagu ogaa injineerka ay ka muuqato. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed iyo Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.